Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi sare uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay Baku, caasimadda dalka Azerbaijan. Madaxweynaha ayaa martiqaad rasmiga ka helay dhiggiisa, Madaxweyne Mudane Ilhaam Xaydar Caliyef. Haddaba Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga sare uu hogaaminaya inta ay joogaan dalka Azerbaijan, labada dowladood waxay kala saxeexan doonaan heshiisyo waaweyn oo khuseeya waxbarashada, tamarta iyo heshiisyo kale oo khuseeya wasaaradda gaashaandhigga. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u mahad celiyey dhiggiisa Madaxweyne Mudane Ilhaam Xaydar Caliyef iyo xukuumaddiisa sida diiran ay u soo dhoweeyeen, iyadoo ay tahay markii ugu horraysay ee madaxweyne Soomaaliyeed uu soo gaadho dalka Azerbaijan. Nooli kulante.